Bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan oo noqonaysa maalintii koowaad maanta ayaa isbeddel weyn iyo mashquul xoogan waxaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho iyo goobaha lagu iibiyo maciishada quutal daruuriga, oo dad badan oo u diyaar garoobaya Ramadaanka ay ka dukaamaysanayaan suuqyada iyo dukaamada waaweyn ee ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismillaah, magacayga waa Cumar Mustafa Cumar. Maasha Allah, Ramadaanka aad ayaan soo dhaweynaynaa, adeegashadiisa ayaan ku jirnaa. Haddana waxaan ku jiraa supermarket Midnimo oon ka adeeganayno Ramadaankaan soo dhaweynayno ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, Soomaali dhan. Ramadaan kariim ayaa idin leenahay.
Cabdisamed Nuur Cali waxa uu ka mid yahay ganacsatada iibisa raashiinka, waxaana uu sheegay in si ka duwan sidii hore ay dadka wax u iibsanayaan, inkastoo qiimaha raashiinka uu waxoogaha sare u kacay.
Cabdisamed Nuur Cali Cabdulle. Supermarketkan waxaa la yidhaha Midnimo Supermarket. Waxa uu furan yahay in ku dhow 2 sano, waxuuna ka dhisan ku yaallaa wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Horta Ramadaanku in badan wuxuu ka duwan yahay bilaha kaleeto ee caadiga ah ee dadku dukaamaystaan waxay iibsadaan. Waxyaaba badan ugu talagalnay ayaa jira dadka sooman ee u baahan inay adeegtaan. Waxaa ka mid ah qaybaha raashinka, waxaa ka mid ah maacuuntii, waxaa ka mid ah electronigii.
Sidoo kale suuqyada magaalada Muqdisho waxaa qiimo koror uu ku yimid qudaarta noocyadeeda kala duwan, sida miraha iyo dalagyada raashiinka ee dalka kasoo go'a. Maxamed Ciise Muuse waxa uu ka mid yahay ganacsatada qudaarta suuqa degmada Xamarweyne, waxaana uu VOA u sheegay in qudaarta ay suuqyada ka marayso qiimo ka badan tii horey loogu iibin jiray, islamarkaana Ramadaanka uu badan yahay dalabka dadka ee qudaarta iyo miraha dalka kasoo go'a isticmaala, taasoo sii kordhisay sicirka.
Anoo magacayga ah Maxamed Ciise Muuse oo Maxamed oo la ii yaqaano Maadee Jareere, waxaan ka ganacsanahaa khudaarta, waxaana fadhinaa suuqa Xamarweyne. Waxaan u soo diyaar garownay Ramadaanka inaan shaqayno, ani iyo macal xaaskey iyo carruurtayda. Sanadkii hore sanaduu ahaa, sanadkaana sanad waaye. Sanadkii hore yani waxaan iska qabnay barwaaqo, roobaan haysanay, biy wowiyaan haysanay, laakiin sanadkan xoogaa waxaan galnay cirkii oo dib u dhigay, wowgii oo biila'aan noqotay, balse xoogaa khudaartii way go'day, laakiin Ramadaanka waxaan ka yaabnay inay soo bilaabatay.
Sida ay ganacsatada sheegeen, sare u kaca laga dareemay qiimaha la kala siista qudaarta ayaa dhanka kale salka ku haysa roobabkii la filayay oo dhowr xilli baaqday, taasoo saameyn ku yeelatay waxsoo saarkii dalagga beeraha. Suuqyada waxaa iminka ka jira saxmad aad u badan si ka duwan sidii hore, gaar ahaan suuqyada hilibka geela lagu iibiyo iyo kawaanka degmada Xamarweyne ee kalluunka, waxaana xiliyada bisha Ramadaan badan dadka isticmaala hilibka kalluunka, iyadoo uu sare u kac xoogan ku yimid qiimaha lagu kala gato kalluunka xilligan suuqyada kala duwan, sida uu sheegay Mustaf Xaaji Maki oo ka mid ah dadka ka ganacsada kalluunka.
Waxaana ka shaqeeyaa ganacsatada ka shaqeeya malayga ayaan ka mid ahay. Kiilada malayga yumbiga $7 ayaan gadaya ilaa 8. Kiilada jaarka hadda Ilaahay ku yaraa 6 ilaa 5 oo u dhexeeya, ma fahamti? Kiilada iyo caaska $2.5 ayuu maraya. Waxaana sababay bisha Ramadaan hadda Ilaahay ku yahay xoogaa xagaay ayaa jiro, malayga waa nugu yaryahay.
Si kastoo ay ahaato, sare u kaca ku timid maciishada iyo qudaarta xilligan ayaa saameynteeda waxaa wajahaya dadka danta yar ee aan awoodin in ay wax iibsadaan. Saynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.